Markaan Taleex taagnaa, xataa meel fog layga soo toogto uma baanayn. Bistoolad qof iyo hoos taagana bistoolad igu dhufan karay, sababtoo dadkaas hal qof oo la baaray kuma jirin. 10,000 fucking people, hal qof oo la baaray kuma jirin. Waa la iska soo yaaciyey. 2 saac ka hora Big Moha page-kiisa lagu soo qoray Farxiyo Kabayraa imaanayso Taleex. Dadkii dheg la qabta ayagoon lahayn oo 10,000 oo qof oo duda ay soo istaageen. Mahaasaa lay dhex istaajiyey aniga, waryaa. Mahaasaa fucking lay dhex istaajiyey anoo wadan safe ah ka imaaday America. Inaad by accident ama gaari ku dhimatid accident, ama ma aragtay meel shooting ka dhacay by accident, adduunka dhan ay ka dhacdaa by accident in wax kugu dhacaan, laakiin ulakac America wax kuguma dhacayaan. Ulakac in lagu soo raadiyo, ulakac wax lagugu dhufto, haddaadan dee qof howlo kale ku jira iyo aadan ahayn, because annaga waddankan aan joogno waddan aad u cilmi badan waay. Marka aniga oo ka imid waddan safe ah, aan waxaan soo dhex istaagay meelaan ogahay in lees miidaamin karo, meel lees balaayo laysku soo rakibi karo, aan ogahayna inaan layga baaraynin. Ka waran 10,000 oo qof? Yaa baaraya? Yaa kaa baarayo? Nimanka waardiyaha oo maalinkaas meesha lagu qoray, afarta dhinace laga soo galo Taleex unbay checkpoint-yo yaryar dhigteen. Dadku waa iska soo gudbaayeen. Awre adiga ala dhahaya, ninkaa naga fiiri ala dhahaa. Bajaajyaday joojiyeen, dadka lugay kusoo galayeen meesha. Ilaahan qori inay wax ka dhacaan meeshaasna. Ilaahay wuxuu qoray kabtaas le jag in laygu siiyo. Kabtana wake up call ay ahayd. Bistooladaa ku xigi karta waay. Message xag Ilaahay ka yimid u ahay. Bistooladaa afsaar afka lagaa geli karaa waay. You don't fucking need xataa sniper, xataa saraha maaragta Taleex meesha saraha ka soo jeeda maaragta, xataa in lai koro uma baahnayn ani. Dadka 10,000 oo qof ay ahaayeen, xataa waxa badda kugu dhufta lama helaayo. Bish oo kusiyaha dadka u dhex gelaa intee lagu arka ilaa waddankaas fawdada eh. Naagtii meeshaas ka heestaan ahay horta aniga jacayl iyo lexjeclo iyo dhiiranaan aan qaba iyo geesinimo iyo ciyaal xamarnimo igu jirta darteed naagtii meeshaas ka heestaan ahaa. Tofaarta idin dhasho hoose. You hear me, motherfuckers? Marka awalba leedi kuma haysan cunto fresh-ana ma ka jirto. Cambe oo uur leh iyo moos buuran ah Xamar kusoo arki buuran. Isbaandhays ma soo cunin, murcud ma soo cunin, babaygii macaana ma soo arkin. Hee, been maa sheega? So idinka awalba saas u baaba'sanaayay ee leedin nabaad guuriyey ee leedin kufsaday ee waddankaas dhaqaale ahaana loo kufsaday, macdantiisii la kufsaday. Aawa Afgooy? Ani waa yaabanahay. Soo tii liinba beelooda laga keeni jiray, maxaa dhacay? Aniga season kastoo imaado qudaarta ma soo go'in miya? Macnaheeda ma aha saas. Season kastoo imaado qudaarta xilligeeda ma la jooga miya? No, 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 ma jirtaba. Beerba ma jirto, beerba ma jirto. Lagu xaarxaarooyaa beerta, beeriyo lagu xaarxaarooyaa. Nacaladaydan dhasho hoos idinkaa cabtooye. Marka waxaan idiin sheegayaa videoga Facebookayga aan soo dhigay, wallaahi daacadu iga yahay. Qofkii raba qurba joogay dhegihiina ii fura. Waxaa igu daawanaysiin 375. Ani amar dambe iyo adduunkoo hagaaga iyo Xamaroo Xamarteeda la yaqaano kusoo laabatay. Waayaan waxaa ka xanaaqi jiray qolooyinka oo reekoraadka ma arkin, oo dadka aan Xamar ku dhalan ama aan kusoo korin ama aan u dhalan, aan u dhalanba aan dhahnay, ileen Soomaaliya gobolle iyo Muqdishaawiyay kala tahay moogta. Markay reekoraadka igu dhahaan "Xamar baa jirta, Xamar waa Xamartii hore, Xamar baa jirta," waa xanaaqi jiray, dhiigga igu kari jiray. Maxaa ka wadaa Xamar waa Xamartii hore? Xamar maa jirta? Xamar waa Xamartii hore. Waxaan u qaadan jiray liidnimo iyo sitaan in nala baabi'ihaayo, nala yasooyo. Ma fahmina, laakiin hadda waa aaminsanahayno waxa dadkaas ay naga sheegayeen sax waay. Xamar intay Xamartii la yaqaanay ka noqonayso, qurba joogay, ballanteennu waxaa waaye Hargeysa isku shubaynaano. Somaliland meel vacation uga fiican ma jirto. Wax kasta fresh fresh. Ma cabsanaysid qarax, ma ka baqaysid in lagu dila, ma ka cabsanaysid balaayo, kama baqaysid. Caana geel fresh waa kan, waa iska shubmee. Caawiya beri calooshiyo faaruqa adoo dhexdu madag ku tahay intaas kula egtaad soo noqee. Bah, hawo macaanaa ka dhargey. Haddaad rabta inaad soo dabaalato badda Berberaad iska tegee. Investment ha la gashto meesha la yidhaahda Hargeysa, Somaliland. Turjubaan uma baahnid, dadku waa dadkaagii, dalku waa dalkaagii. Just Somaliland afkaaga dheer ha la gelin, xushmay, respect garay. Waxaa u aqoonsataa shaqsi ahaantaadu inay dal jira yihiin.
Adigu waxaad aamintaa ood aqoonsataa oo aan baryo ahayn oo saxoo run ah, Somaliland oo dal jira waaye, because nabadda iyo amniga iyo nolosha ay haystaan maanta adi ma haysatid. So adiga iyo ayaga kee dal jira ah? Ayaga iyo adiga kee dal jira ah? Dadkaas walaalaheen ah oo in lagaaga turjumo aadan u baahnayn, oo amnigaaga aadan uga baqayn, oo wax ku faragashaha aan jirin, just oo isdiiwaangelinele. Xasan Sheekh, markaa rabta inaa u cagwareejiso, ilaan sheekadan fiisaha waxaa la yidhi wuxuu ku baadargaraynayaa, uu ku dhibaataynayaa reer Somaliland la yidhi, maogto sheekadan fiisaha feeri, isu socodkii, isdhexgalkii bulshada, ganacsatada isu kala gooshaysa Somaliland iyo reer Soomaaliya, wixii oo dhan uu rabaa inuu lugta ku walaaqo. Mujadiino reer Somaliland marba meel ka soo galaa, inta ka soo cadaadi, inta ka soo cadaadi. Annagii waxqabadkii aan ka sugaynay wuxuu biisi ku yahaybo cid reer Somaliland la yidhaahdo inuu marna inta ka galo, marna inta ka galo, marna inta uga soo baxo, marna inta uga soo baxo. Wax aan madaxdii hore soo martay Soomaaliya aan lagu arki jirin oo ay ka laandheerayn jireen, cunaqabataynta intaa la eg, bursashada intaa la eg, ma oqoonin madaxdii hore. Been Ilaahay cay, Farmaajo dad ugu dambeeyay waxaas ma oqoon saqajaannimada ah. Marka fiisahan waaba sheeko kaleaba la yiri. Aniga hadda dad badan ii warramay oo wallaahi waxaan ka dhex helay kaamantiyadaan ka dhex helay. Ma aha inuu shakhsi isoo wacay siyaasi oo Ilaahay ugu ogyahay. Kaamantiyadaan ka dhex helay dad badan aaba waxay fahamsiinooyaba sheekadan fiisaha inuu fiisa hebel soo dalbooda dhanbar Somaliland loogu dan leeyahay la dhahay, maadaama dulmiga intaa la eg ay annaga dadkii madaxda noo sheeganaya ay ku dhaqmooyaan, adigana ay kugu dhibaataynayaan, dadka ulaaleheen oo reer Somaliland la yidhaahdana dartooda ayba waxaan usoo dejiyeen. Saa uga cagwareejin kartaan kuu sheegaa, qishkaan ku siihaa. Marka qurba joogay, ama America ka tag ama Yurub ka tag, tikidkaaga waa goosaheeno, jafaa dhehe. Addis Ababa meel la yidhahdo weligay noloshayda meel la yidhaahdo Etoobiya xataa transit kuma marin ani, wadanba igama soo gelin, weligayna ma aadin mana tegin. Laakiin aniga hadda inaan ayadana soo barto, Itoobiyaankana aan soo barto oo aan hadda kabacdi transit ku noqdo, ilaa Somaliland aan u socdaa, maogta ani Soomaaliya uma socdiye. Marka qishkaan idin siinaa saan qashqashaada Xasan Sheikh iyo dowladdiisa niicda ah, cunaqabataynta iyo dabdarrada iyo dulmiga ay wada saan uga wareegsano. Haddaan qurba joognahay, waxaa sameeyhee tikidkaaga ama Maraykan ka tag ama Yurub ka tag, tikidkaaga waa goosahee, jaf meelahaasaad transit ku ahaanay. Haddaa horta Yurub ka tegaysa, you don't need transit dheernaa martaba. Annaga waay dadka reer America ah anoo kale hadda intaan ka baxaa jacfacnac Amsterdam to ii sheeg Addis Ababa. Very simple. Addis Ababa laba beriyaa hotel iska seexaysaa, safe waaye, waa iska nasee, rental car ka qaadahe, jabi meel Wajaala la yidhaaha jirtaa la yidhaad ka soo galay, dhac, waa isdiiwaan gelihii. Anoo kabta xaajiya waa imid, dowladda u tagay, waa isdiiwaan gelihii. Reer Somaliland kaa yeeli maayaan igu soo qulqul adoo isdiiwaan gelin lagaa yeeli maa. Marka annaga maadaama qurba joog aan nahay, waana xushmaynayaan investment aan waddanka gashanoonaa, vacationka dadka u imaanaya waddanka waxay u tahay dhaqaalo abuur ay u tahay. Maadaama dhaqaalihii aan wadno, naftirkeena dad waalwaalana nagu jiri karo. Marka waa inaan isdiiwaan gelinaa. Marka dowladdana qishkii meeshaan isku diiwaan gelin lahayn, meeshii la tegi lahaa, xafiisyadan aan iska diiwaan gelin karna waa noo sheegaya, ay kaa noo sheegaya. Marka waxaan samayhaynaa haddaan qurba joognahay, Yurub to Addis Ababa, Addis Ababa rental car dalaq waxaaba gelayba, Wajaalaaba ka gashay, Hargeysaaba dhex taagan tahay. Xasan Sheekh taas isku arkaysid. Ii, hadhow markaa soo noqonaysidna Addis Ababa ka soo dhooftayba. Yaa booseen ku dhahay, yaa soo qabtaa, yaa soo qabtaa? Waa mawduucan, mawduuc raggeedii waa. Yaa ka qayb galayo, yaa ka qayb galaya, yaa ka qayb galaya, yaa ka qayb galaya, yaa ka qayb galaya? Maaha xayeysiis Somaliland loo samaynaayo. We need fucking Somaliland. Hadda annagaa u baahan. Somaliland qurbajoogta Soomaaliyeed u baahan inaan investment ku samaysano, inaan yaa maal gashano, hawo fresh ah, cunto fresh ah, amni, kaale iska arag. Maxaa dhacay? Because annaka dal kale maan qabnaa, dal kale ma qabno. Amiish, Amiish oo soo qabanaya.